Agaasimaha waaxda dembi oogista ee dalkani Kenya ayaa bulshada Kenyaanka ka codsaday inay la soo socodsiiyaan wixii xog ku saabsan ee musuq maasuqa. Warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariyaheena Cabdi Axmed.
Agaasimaha guud ee waaxda dacwad oogista dalkani, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, ayaa dadweynaha dalkani ku nool ka codsaday in ay dowladda kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid waliba oo lunsatay lacagaha dadweynaha. Wuxuu intaasi ku daray in qof walba oo hayo macluumaad ku saabsan musuq maasuqa looga fadhiyo in uu ku wargeliyo maamulada qaabilsan ee baaritaanada sameeyo. Hadalka mas-uulkan ayaa imaanaya iyadoo si weyn loo hadalhayo ugu yaraan 9 bilyan oo shilinka Kenya oo laga lunsaday waaxda qaran ee adeega dhalinyarada oo loo yaqaano National Youth Service. Eedeysanayaasha fadeexadaasi lala xiriirinayo ayaa maxkamadda la geeyey, waxayna iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeediyey, taasi oo keentay in maxkamadda ay go'aamiso in maalmo dheeraad ah saldhigyada booliska lagu sii hayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Nuurdiin Xaaji, agaasimaha waaxdaasi dacwad oogista, uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro dadka lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen fadeexadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta ayaa maanta si adag uga hadlay falalka musuq maasuq ee sara usii kacay.